Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa annagoo ah labada beelood, beelaha Xeebjire, beesha Xeebjira iyo beesha Reer Xaamuud, ee laga laayay raggii bariga lagu laayay, labadii sarkaal ay ka dhasheen, oo aan muddo badan sugaynay. Dee dowladduna halgan badan madaxweynuhu galay, habase haatee dee muddadii ay nagu dherato, 6 bilood ay marayso, waa la muddeeyey, haddana dib baa looga kacay baa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa oon hay-adaha ay qusaysa ka codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa in hawshaa lanaga soo afjaro muddo 10 cisho ana kiiskaasi nagaga dhammaado haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu siduu awalba tallaabada u qaaday maantana uu qaado, mar haddii hay-adihii soo dhammaadeen, baadhis iyo intuba ay soo dhammaadeen, dee in maxkamaddu 30-ka bishaa la muddeeyey, dee inay maxkamaddu 10 cisho kadib lanagu dhammaystiro ayaanu codsanaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan leeyahay cid kasta oo ay quseysana inay xil iska saarto ayaanu ka rajaynaynaa. Dadku dee dadkii ay ka dhasheen baanu nahay, waanu samirku dadku aad baan u samirnay, waanu samirnay, dadkaygii way samreen, laakiin de ha la samirsiiyo dadka, ha la samirsiiyo, maxkamadda sharcigaa la soo saaray raggaas. Intaasaan.
Annagoo ah beelaha ay ka soo jeedeen saraakiishii moogtahay bariga lagu laayay, muddo badanna aan soo eegayno ballanqaadkii madaxtooyada iyo hay-adaha ay qusayso, dee aanan u dhegtaagaynay maxay ahaydaanay waxqabad iyo cadaalad, annagoo u dhegtaagaynay, waxaan codsanaynaa in sharciga la hor keeno dadkii maxay ahaydaanay dhibtaa geystay ee ku moogtahay xasuuqay saraakiishii bariga. Ta kale labaadna waxaa weeye ballankii madaxtooyada waxaan ka codsanaynaa ay qaaday inay sharciga nagu qancinayso, waxna ka qabanaysa dhibaatada meesha taallay, in ballankii madaxweyne aad fuliso, sharciga iyo hay-adaha ay qusaysana aad u dalabto, waxa ay maatida ay ka hadhay ay ku qanci karta ee sharcigu moogta la waafajiyo. Annaguna aan haddaanu nahay duqaydii ka soo jeeday beesha beelaha ay raggaasi ka dhinteen, waxaan rajaynaynaa aanan kaa filaynaa madaxweyne inaad sharciga nagu qanciso.
Waxaan halkan u imanay saraakiishii sida foosha xunla loogu laayay bariga. Waxaanan dowladda ka codsanaynaa, iyadoo dadaalkii la yeeraynu dadaal aad uga adag ay gashay, haddana waxaan ka codsanaynaa iyadoo maxas ay hayso oo aad hayso, haddana dowladda waxaan ka codsanaynaa in maxkamadda sharcigaa la hor keeno, hawshaana 10 cisho gudaheed la nagaga dhameeyo. Mudane madaxweyne, iyaduna dadaalkaagu yareen, haddana aad maanta buuxiso inta u dhiman, annagana halkeeda saasaan kaa codsanayna.